Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaan kaga hadli doonaa waraysiyadii inoo socday eenu kaga hadlaynay waaxyaha uu ka kooban yahay Komishanka Xuquuqul Insaanka. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga, Raaqiya Yuusuf Ibraahim. Raaqiya waxaan ka waraystay bal inay sharaxaad ka bixiso waaxdan cabashooyinka iyo adeega sharcigu waxa ay dadweynaha u qabato ama ay u qaabilsan tahay.
Waaxdan horta waxaa ku asaasantay xeerka komishanka ee Komishanka Xuquuqal Insaanka. Qodob ka mid ah baa sheegaya sida ay dadku cabashada usoo gudbinayaan iyo, maxaan ku rahday, waxyaalaha ay markay cabashada soo gudbiyaan loo qabanayo. Waxay markaa waaxda cabashada loo soo gudbin karaa sifo ah in iyada qoraala ay ku helaan iyo ila wareedo, sida xogaha ay tiifiyadeena ama warbaahinta kala duwan laga soo daayo inay cabasho ka helaan, kadibna cabashadaas ay ku sameeyaan investigation waxa la yidhaha ama baadhitaano. Baadhitaanadaasi oo ay markaa ka baadhayaan goobihii ay cabashadu ka timi, iyagoo oo si toosa ula kulmaya ciddii ay ka timid cabashadu, oo awoodna loo siinayo, uu u siinayo xeerkan komishanku. Dabeetna marka ay soo baadhaan cabashooyinkaas oo kale, waxay kusoo celiyaan guddiga. Waxaa laga gaadhaa markaa go-aan, haddii ay noqoto in website-ka ama social mediaha lagu baahiyo iyo in, maxaan ku dhahday, warbixin kale laga sameeyo ayay taasi noqotaa. Waxaa sidoo kale jirta in ay yimaadaan, ay jirto cabasho si toosa u timaada ofiska. Cabashadaas sida tooska u imanaysa ofiska oo iyadu ah, maxaan ku dhahday, isugu jirta noocyo kala duwan, ay kamid yihiin rape-kii ama wixii la odhan jiray kufsiga, domestic violencegii, tacadiyadii ka dhacayay guryaha iyo nafaqadii caruurta, caruurtii la tuurayay ama caruurtii iyagana dhibaatadu haysatay. Maxaan ku dhahaa, cabashooyinka nooc eeriyooyinka kala duwanba inta badan ayay ka yimaadaan, iyo dad ka cabanaya shaqadii iyo loo shaqeeyihii oo iyagana, maxaan ku dhahaa, loo sameeyo gudbin iyo hay-adihii ku shaqada lahaa hawshaasi loo gudbiyo, lana siiyo talooyin sharci. Waaxda waxyaalaha ay activitiyadeeda ama waxyaalaha ay qabato kamid ah inay siiso dadka talo sharci, maadaama yihiin dadka goobta ka howlgalaa sharci yaqaano. Waxa ay kaloo sameeyaan inay iyagana joogaan qolyo kale oo ka caawiya psychosocial supportkii ama dadka nafsaani ahaan ula taliyo oo hablaha kusoo dhaco oo kale, iyagana laga siiyo dad khibradeedii lahayd ay siiyaan. Waxaa kale oo si kale la sameeyaa mararka qaar mediation wax la yidhaahdo. Xeerka sida uu xeerku markaa sheegayo, cabashooyinka qaar, cabasho walba maaha, marka waxay noqonaysaa cabashooyinka qaar. Mediation marka leeyahay waa dhexdhexaadin, sida uu sheegaya markaa xeerku in kiisaska qaar aanu dhexdhexaadin karno oo aanu isku dayi karno inaanu dhexdhexaadino, oo ay markaa iyaguna kuwaasina way ku jiraan. Waxaa ku jira markaa referral wax la yidhaahdo, gudbin. Waxaa ku jira markaa tala sharci ama tala siin, qofkan tala sharci in la siiyo oo taladii ugu fiicnayd la tilmaamo ama la siiyo. Waayo dadkeenu inta badan waxyaalaha ka maqan waxa weeyaan talada ma naqaano sida ay dadkan goobaha garsoorka oo kale. Dad badan oo cabsi ka qabaa jira, dad badan oo looyarka laftigiisa wax kale ka aaminsan baa jira, dad garsooraha wax kale ka aaminsan baa jira, dad xeerarka laftooda dalka yaalla wax kale ka aaminsan baa jira oo aan fahamsanayn. Marka qofkii si uu sharcigii u aamino, yacni uu dhacdo inuu dacwadiisii iyo uu kusoo dhiiran karo, iyaga laftigooda waxaa la siiyaa in talooyin sharci la siiyo, loo sheego nidaamka uu marayo, systemka uu marayo. Waayo waxaad arkaysaa dad failku soo kasoo qaadana maxkamadda sharci dara sidooda adigu garsooratay, yani meel walba in laga baara kiiskan oo la baaray meel walba ula gelayaan mugta. Dadkaasoo kale waxay sheegaysaa cidda awoodda u leh, cidda markaa kiiskan baadhistiisa leh. Markaa talo sharci bay noqonaysaa taasi oo inta badan aan ugu soo noqnoqoto, oo waxyaalaha inta badan aan dadka caqabadaha iyo dhibaatada ugu badan ee ka haysataa oo aan garsoorkii jirin meelo ay ka helaan talo sharci, oo iyo garsoorihii dee aanay haleeleynba, oo inta badan ay samaynayaan ina kiiskii dhegeysigiisii iyo ku mashquulsan yihiin iyagii xeer Kayska dhegeysigiisa iyo horgeyntiisa iyo dhibaatooyin kaloo iyaga culusina uu saaray, waxay u baahan yihiin iyaga laftigooda inay helaan goobo kaloo dadka bulshadu ay ka helaan talooyin sharci si ay iyaga nidaamka laftigiisa ay u aaminaan. Anagu marka taladaa sharcina waanu sameynaa oonu dadka aanu siino inahaasay kule aanu eriyooyinka aanu ka shaqeyno ama u badan ay waaxdu samayso. Intaa markay isku soo dabaridana waxay samaysaa waaxdu report wax la yidhaahdo ama warbixin ayay diyaarisaa. Warbixintaas oo ay la wadaagto guddida iyo agaasimaha xafiiska, oo markaan isna warbixintaas ay noqon doonto ta hadhow toole daneeyayaasha xuquuqda aadamaha lala wadaago, hadday tahay quarterly, 3dii biloodba mar, iyo haddii ay tahay tii guud ee sanadlaha ahaa ee inta badan la sugo. Inahaasaan kusoo koobi doonaa kullin waaxdu waxa ay qabato.
Raaqi, waad mahadsan tahay. Ma jiraan, Raaqiye, dad aad adeeg sharci siiseen ama cabasho intay idinla yimaadeen cabashadoodii u dhammaatay oo hawshay ka cabanayeen la xaliyey?
Haa walaal, kiisaska inta badan baan kuu sheegaya aanu qabanaa, kiisaska intooda badan waxay noqotaa cabashadoodii in la xaliyo, oo marka warbixin lagu qorayo qof walba waa inaad ku ogaato xaalkii iyo halkii aad u gudbisay wixii uu ka helay iyo kayskiisii halku marayay iyo kayskiisii inuu dhammaaday, oo aad markaa kala soconaysid halkaasi. Kaysas baa jira, analyzed caseski iyo completed caseski baa jira, ongoing caseski baan markaa waxaa jira, faylal baa jira iyo kabadh lagu kala guro dacwadaha. Markaa inta kiisa noo socotay, inta kiisa complete garowday ee lagu guuleystay dhammaatay, iyo inta imika la analyse garaynaya hawshoodii weli lagu jiray ee aanay dhammaanin, saasaan u kala qaadnaa. Marka waxaa jira, haa, way jiraan kaysas badan oo lagu guuleystay oo systemkii maray loo baahnaa, dacwadahoodii iyo cabashadoodina halkii ay ku dhammaatay.
Raaqi, haddaynu usoo noqono, waxaad ka hadashay kufsigana inaad wax ka qabataan. Bal kiisas ku saabsan kufsiga ama dambiye kiisaska ku saabsan kufsiga ood wax ka qabateen ma jiraayo aan la marinin tii odayaasha, balse maxkamadda sharciga aad mariseen?
Horta sharciga waxa mariya waa xeer ilaalintii iyo garsoorkii. Anagu laakiin mar walba follow up wax la yidhaahdaanu leenahay oo ku jiray aanan iminka markii ku carabaabin ku dabagelis. Marka waxaan ku dabagalaa kaysaska soo gala xeer ilaalintii iyo garsoorkii systemka ay maraan. Waxaanu inta badan markaa xeer ilaalintii iyo garsoorkii lagu push gareeya inay kiisaskan cadaalad, iyadoo weliba tababaro laga bixiyo in kiisaskani sidii loogu talagalay ay maraan. Oo recommendation waxa la yidhaha buu leeyihiin commissionka awoodihiisa kamid a tala soo jeedimo. Tala soo jeedimahaas waxa markaa aanu sameynaa in aanu xeer ilaalintii si toosa ugala shaqeyno daily, weliba daily kaysaska rape-ka ama kufsigu imika aad bay walaal inoogu badan yihiin. 142 kiis buu ahaa sanadka hore, sanadka weli lama laysuma geynin, laakiin waxaad arkaysaa marka 3dii bilood hore aragto inay tiradii ay kasii badan karto sanadkii 142kii case. De madaxweynuhuna uu kamaalin jiray watole uu ka dhawaajinayay. Marka waxa weeyaan waa kaysaska ugu badan eenu follow upka ku samayno, waa kaysaska ugu badan eenu jecelnahay weliba in laga gaadho, maxaan ku dhahdaa, xalkii ugu sarreysay ama ciqaabtii heerkii ugu sarreysay. Weliba marka la qaadanayo rafcaan intaba waanu kala shaqeynaa, qoraalaanu sameynaa anagu sidaanu aanu uga soo horjeedno ama aanu u diidanahay ayaanu sameynaa, anuna qoraalaanu kasoo saarnaa. Haddaanu kayska taageersano oon leenahay siduu u socdo habsami socodkiisa, qoraal baanu soo saarnaa. Haddaanu aragnayno habsami socodkii kayskan kufsiga uu jihadii laga luminayo, qoraalaa laga sameeya isagana oo la yidhaahdo yani kayskaasi jihadii ma haysto, iyadoo lala wadaagaya markaa ciddii ay khusayso oo loo dirayo qoraaladaas iyo warbixinahaas inuu kayskaas ay iska ilaaliyaan oo dee isha lagu hayo, diiraddu saaran tahay, kayskaana laga baqanayo inuu saas ku dhacayso. Dabadeedna saasaan horta aanu iyaga kala shaqeynaa. Dadka iyaga laftigooda dhibanayaasha ah, iyaga referral meelihii ay counseling ka helayeen, meelihii ay ayaa loo refer garay, xafiiska psychosocialkiisii baa laga bixiyaa. Baahi kooboo kale waanu kala shaqeynaayo kaysaska iyagana waan isla gudbina, waanu u gudbinaa iyaga, dadkaan u gudbinaa, u sheegnaa inay, maxaan ku dhahdaa, meesha keliya tee laga caawin kara tahay. Gobolada waxaanu sameynaa markaanu monitoringa marayno gobolada iyaga laftigooda xogaha aanu kasoo qaadno. Markaan xogaha kasoo qaadno, cabashadu si toosay marka dambe ofiska ugu soo dhacdaa iyaga laftigooda. Marka waa iyagana goboladiina si gaara loola shaqeeyo. Ma dee Somaliland inta badan Hargeysa unbaad moodaa inaan focuska saarno. Deetana waa in goboladiibay cabashooyinka ugu badan ka yimaadaan. Goboladii waa inaad markaa xeer ilaaliyihii joogay, baarihii joogay, garsoorihii, intiiba waa inaad la xidhiiri karto ood u gudbin karto kiiskii, ood odhan karto kiiska noocaa noocaasa dhibaatadaasaa ka jirta. Xeer ilaalintii guud aad la ogeysiiyo oo la yidhaahdo yacni kiiska halkaa ka dhacay dhibtaasaa Ka jirta iyaga eriyooyinkan inta badan waxyaalaha ugu badan aynu iminka focuska saarno, aynu aadka, maxaan ku dhahaa, warbixinaha iyo qayladhaantaba aanu ka sameyno ayay kamid yihiin kaysaskan kufsigu.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeenii xuquuqul insaanka intaas ayaynu kusoo koobi doonaa. Qaybta dambe ee waraysiga dhegeystayaal waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena kan ka dambeeya haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray iyo anigoo ah Sare Cabdiwahaab, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay.